Ardayo, waxaad qirtaa aqoonsigii Somaliland ee Sacad Muusii reer magaalka ilbaxa keeni waayey in Habar Yoonis keenay.
May, wallaahi inaad mid baa jirto. Waanu soo dhiraandhirinay Muuse Bixi. Muuse Bixi waktigii aanu soo dhiraandhirinay ininkaa nagu kacay oo Dhulbahantaa Garxajiska dhiminka ee lagu dul ictiraafay waddanka ayaa dhinac naga haystay, Soomaaliya dhinac naga haysatay, oo dhinaca kale waxaa naga haystay Masar, dhinaca kale Turki baa naga haystay. War waanu naf xarbi baan ku jirnaa walaal, wayna naga bixinu. Maxaa dagaal nagu soo qaaday? Meel yaro fudud bay ayay Garxajisku ka qabsadeen, meel yaro fudud oo soo dhiraandhiriyey ayay inaadan heleen. Ee haddana hambal yeelay.
Balaayo iyo Dhulbahanta Ilaahay idinku kiciyey miyaa markiini?
Inaadeer soo Dhulbaanta dhinac lagaga afuufay, Garxajis dhinac nagaga kacay, Soomaaliya dhinac nagaga soo afuufaysay balaayooyinkoogii. Waxaan ku dhinaca kale Masar naga kacday, Turkigu kadaalik. Waar Muuse Bixi cirna ka soo baxday inteerada waxaan ku fadhi wuu yaabay.